Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya walkhasaa'il Almustafawiya. Darsigeennuna wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 279. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed bnu Maniic Albaqawi can Hushaym bni Bashiirin ahbarana Cubaydata ibnu Mucatib Addabi, waa daciif, can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can Sahm bni Munjaabin can Qarsac Addabi. Sahm ibnu Munjaab bn Abi Rashid Alkuufi waa hiqatun, akhraja xadiisahu alimaamu Muslim wa asxaabi sunan alarbaca ma cada Tirmidi, fainahu akhraja canhu fi shamaa'ili faqat. Can Qasacata can Qarsacin can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu, kaana wuxuu aha yudminu midkii daa'imu ahaa arbaca ragcaatin, afar ragcadood buu daa'imi jiray, cinda sawaali shamsi, qoraxdu markay suusho. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaka adigu tudminu waxaad daa'imtaa haadihi alarbaca ragcaati, afartan ragcadood baad daa'imtaa, cinda zawaali shamsi, qoraxdu markay suusho. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: ina abwaaba asamaa'i, albaabada samada, tuftaxu waa la furaa, cinda zawaali shamsi, qoraxdu markay suusho ayaa la furaa. Walaa turtaju ay walaa yuqlaqu, lama xidho, xataa yusalla duhra, ilaa duhurka laga tukado. Fa uxibu waxaan jeclahay an yascada liya, inuu ii koro, fii tilka saacati, saacadda iyada ah, xagga samada inuu ii koro, khayrun, khayr uu ii koro oo camal saalixa Ilaahay laygu rafciyo, laygu koryeelo. Qultu waxaan idhi: afii kullihinna, ragcadaha dhammaantood dhexdooda ma ahaatay qiraa'atun, qiraa'o oo wax ma la akhriyaya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qultu waxaan idhi: hal fiihinna, ragcadaha dhexdooda ma ahaatay tasliimun, salaam naqsi, yacni markaa faasilun oo kala saaraya? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Afarta ragcadood way wada socdaan ee salaam naqsi markaa kala saaraya oo kala goynaya ma jiro. Wakhtiyada samada la furo macnaha waxa weeye waa sabab ka mida yacni asbaabtii camalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aqbalayay inuu ku waafajiyo camalkaagii uu ku beegmo samadii oo furan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alcamalu alsaalixu waalkalimu dayibu yarfacuhu, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Waxaa warinaya Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi baa warinaya. Ayib, Abu Cubayda Ibnu Mucatab Addabi ninka la yidhahdo daciifa ku jira, laakiin shawaahid kale oo ku xoogaysanayo ayuu leeyahay. Qaala ahbaranii Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khasim Adariir qaala xadaana Cubaydata ibnu Mucatib Addabi can Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci can Sahm ibni Munjaabin can Qazaca can Qarsacin can Abi Ayuub Alansaariyi can nabiyi sal allah aleh wasalam naxwahu, ay naxwa xadiisi alawal. Xadaana Muxamed ibn Musana qaala xadaana Abu Daa'uud xadaana Muxamed ibn Muslim ibn Abilwadaax. Waa Muxamed ibni Muslim ibni Abilwadaax Abu Saciid Almu'adib, waa mashhuurun bikunyatihi, saduuqun yihim, akhraja canhu Albukhaariyu tacliiqan wa Muslim wa asxaabi sunan alarbaca. Can Cabdilkariim Aljasari, Cabdilkariim Aljasari horaynu u soo marnay, can Mujaahid ibni Jabr can Cabdilaahi bni Saa'ibin ana rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada arbacan, afar, bacda an tazuula shamsu, qoraxdu markay suusho kabacdi buu nebigu afar uu tukanayay, qabla duhri, duhurka ka hore. Wa qaala wuxuu yidhi: innahaa saacatun, saacad weeyo, tuftaxu la furo, fiihaa, saacaddaa gudaheeda waxaa la furaa, abwaabu samaa'i, albaabada samadaa la furaa. Fa uxibu waxaan jeclahay an yascada liya, inuu ii koro, fiiha ay fii haadihi saaca, saacadda iyadaa, camalun saalixun, camal wanaagsan.
In xagga samada markaa uu ii fuulo ayaan jeclahay. Xadiiska Tirmidi fii jaamicihi buu ku wariya, waqaala xasanun qariib. Walimaamu Axmed wanasa'i fii sunani lkubra, saxiixu tarqiib watarhiib, 584 raqamka ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Salama, waa Yaxya ibnu Khalaf, Yaxya ibnu Khalaf oo mar badan aynu soo marnay. Xadaana Cumar ibnu Caliy almuqadami, waa iqatun kana yudalis, akhraja xadiisahu asxaabi lusuuli sita. Can Miscar bni Kidaamin can Abi Isxaaq asabiici can Caasim ibni Damra asaluuli can Caliyi, Cali bni Abi Aalib waxaa laga wariyay annahu kaana, wuxuu ahaa Cali, yusallii mid tukada qabla duhri, duhurka ka hor buu tukanaya, arbacan, afar. Wadakara, wuxuu sheegay, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu, kaana inuu ahaa, yusaliiha mid tukada inuu nebigu ahaa, cinda zawaali, qoraxdu markay suusho, yacnii samada bartankeeda markay ka iilato oo dhanka galbeedka ay isu yara badiso. Wayamuddu, wuu jiidayey, fiiha, wayamuddu, wuu taagayey, fiiha ay fi salaati, oo waxaa looga jeedaa markaa wuu dheeraynayey ragcadahaas uu dheeraynayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yamuddu ay yudiilu, wuu dheeraynayay, fiiha ay fi salaa. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya, waana saxiix. Sheekh Naasir mukhtasarka Ashamaa'il Almuxamadiya 249. Waxaynu ku soo jirnay baabkii cibaadada nebiga ku saabsanaa. Haddii wixii salaad ku saabsanaa uu inoo soo dhameeyey, hadda wuxuu inoogu xejin doonaa soonkii. Baabu salaati tadawuci fi lbeyt. Baabkan markuu dhammeeyo soonkuu ku xejin doonaa, salaadii sunnaha ee guriga lagu tukanayay. Xadaanaa, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabaas Al-Canbari, waa Cabaas ibni Cabdilcadiim Al-Canbari, in badan baynu soo marnay, Abulfadli Albasri, iqatun xaafid, akhraja canhu Albukhaariyu tacliiqan wabni Khuzayma waasxaabi sunan alarbaca. Xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyi can Mucaawiyata ibnu Saalix can Calaa ibni Alxaaris can Xaraami bni Mucaawiya can camihi Cabdilaahi bni Sacd bni Xaraam, saxaabiyu ljaliil, annahu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed baan weydiiyey, can isalaati, salaad baan weydiiyey, fii beytii, gurigayga aan ku tukado, iyo wasalaati, salaad baan weydiiyey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa aan ku tukado. Macnaha waa salaadihii sunnaha ahaa. Sunnaha aan gurigayga ku tukado iyo midka aan masaajidka ku tukado, kee fadli badan baan weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: qad taraa, waad aragtaa buu nebigu yidhi, maa aqraba, maxaa uga dhowaansho badan, beytii, gurigayga, min almasjidi, masaajidka maxaa uga dhowaansho badan? Oo dee qaybtaa dambe ee masaajidka guryaha Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ay ku yaaleen. Nebigu wuxuu yidhi: falian usalliya, inaan ku tukado, fii beytii, gurigayga aan ku tukado salaaddii sunnaha ahayd ayaa axabu ilaya, xaggayga looga kalgacayl badan yahay, min an usalliya, inaan ku tukado, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, ilaa an takuuna, inay tahay mooye, salaatan, salaad oo maktuubatan, farala oo waajiba. Salaada waajibka iyada layskuma hayo, ninku waa inuu jamaaco ku tukado. Salaadda aad jamaaco ku tukato iyo salaada aad keli ku tukato, salaada aad jamaaco ku tukataa waxay dheer tahay 27 darajay dheertahay. Ama salaadihii sunnaha ahaa, raatibadii yacni markaa la socotay salaadaha faralka ah, masaajidkiima lagu tukan karaa mise laguma tukan karo? In lagu tukan karana layskuma hayo, laakiin maxaa laysku hayaa? Afdaliyada, keebaa fadli badan? Inaad sunnahan guriga ku tukato iyo inaad masaajidka ku tukato, keebaa fadli badan? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: an usalliya fi lmasjidi, masaajidka inaan ku tukado, an usalliya fii beytii ayaa axabu ilaya min an usalliya fi lmasjidi. Inaan gurigayga ku tukadaan ka jecelahay salaaddii sunnaha inaan masaajidka ku tukado, ilaa an takuuna salaatan maktuubatan, salaad faraloo waajiba inay tahay mooye. Riwaayo kalena waata dee nebigu uu leeyahay xadiiskii saxiixaynka: afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaada yacni ruuxu uu tukanayo waxaa ugu fadli badan salaada uu gurigiisa ku tukado, faralkii iyo waajibkii mooye. Ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tattakhiduuha qubuuran. Guryihiinna salaaddii sunnaha ku tukado, qubuur ha ka yeelana buy. Ibnu Maaja isaguna wuxuu warinayaa min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, nebigu wuxuu yidhi: idaa qadaa axadukum salaatahu, midkiin salaadiisii markuu dhammaysto faralka ahayd iyo waajibka ahayd, falyajcal libeytihi minha nasiiban, Gurigiisa qayb iyo nasiib ha u yeelo, maxaa yeelay ina Allaha jaacilun fii beytihi min salaatihi khayra. Ilaahay salaadda uu gurigiisa ku tukado wuxuu uga yeelayaa khayr, macnaha gurigii iyo qoyskiibaa ku barakoobay. Qoysaskan ishaysta iyo murankan iyo khilaafaadkan iyo waxaasoo dhani waa yaraan lahaynoo salaadaasaa guriga ku barakoobay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii sawmi rasuuli illaahi sala allah aleh wasalam. Wuxuu baabayaa wixii ku yimi soonkii Nebi Maxamed. Xadaana Qutaybatu bnu Saciidin Aburaja Albaqlani qaala xadaana Xamaad bnu Sayd bnu Dirham can Ayuub bni Abi Tamiimata Asakhtayaani can Cabdilaahi bni Shaqiiq Alcuqayli, iqatun fiihi nasbun. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata ayaan weydiiyey can siyaami rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Caaisha oo sawjadii Nebi Maxamed ah ayaan weydiiyo, waxaan idhi: soonkii Nebi Maxamed bal iiga waran, cid kaaga aqoon badani ma jirta. Qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu nebigu yasuumu mid sooma xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, qad saama, wuu soomay. Nebigu wuu soomayay ilaa aanu nidhaahno waa soomay oo malaha maba afurayo. Dayib. Wa yufdiru, wuu afurayay, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, qad afdara, wuu afuray. Qaalad waxay tidhi: wamaa saama rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay maanu soomin, shahran kaamilan, bil dhammaystiran maanu soomin nebigu, mundu qadima almadiinata, intii magaalada Madiina uu soo galay, ilaa Ramadaana, bisha Ramadaan mooyaane. Shacbaanna inteeda badan buu soomi jiray. Bil uu laakiin kow intuu ka bilaabay gebagabada uu geeyey soon uu geeyey nebigu waxaa jirta maxay oo keliya? Bisha Ramadaan baa jirta. Waxay tihi: maa saama rasuululahi sal alla aleh wasalam, wamaa saama rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ma soomin, shahran, bil oo kaamilan dhammaystiran, mundu qadima almadiinata, laga soo bilaabo wakhtigii Madiine uu soo galay, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Xadiiska Imaamu Muslim yani iyo Tirmidi, Nasaa'i, Abu Daa'uud ayaa warinaya dhammaantood min dariiqi Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Caaisha. Xadaana, qaala alimaamu raximah llahu tacala, xadaana Caliy bnu Xujr Asacdi, xadaana Ismaaciil ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir Alansaari Azuraqi, Abu Isxaaq Alqaari, iqatun sabti, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub sita. Can Xumayd bni Abi Xumayd Alطawiil, waynu soo marnay, can Anas bni Malikin anahu su'ila, waxaa la weydiiyey Anas ibnu Malik, can sawmi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed soonkiisii nooga warran baa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa suubanuhu yasuumu min ashahri, bisha ayuu soomayey, xataa nura, ilaa aanu u aragno, anlaa yuriida, inaanu doonayn nebigu sala allahu caleyh wasalam, an yufdira, inuu afuro, minhu ay min ashahri, bishii inuu wax ka afuro inaanu doonayn. Wa yufdiru, wuu afurayay nebigu sala allahu caleyh wasalam, xataa nura, ilaa aanu u aragno, naloo malageliyo aanu u malayno, annahu suubanuhu laa yuriidu, inaanu doonayn, an yasuuma, inuu soomo, minhu ay min ashahri, bishii inuu ka soomo, shay-an shayna. Wa kunta, waxaad ahayd, yani waxaad qofka mukhaadabkii lala hadlayo, laa tashaa'u, midkaan doonayn, an taraahu, inaad aragto nebiga sala allahu caleyh wasalam, min alleyli, habeenkii inaad aragto, musalliyan, isagoo tukanaya, ilaa ra'aytahu, waxaad arkaysay, musalliyan, isagoo tukanaya, walaa naa'iman, isagoo hurda, yacnii ilaa ra'aytahu, waxaad arkaysay yacni inuu yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh naa'iman, mid hurda. Haddaad nebiga u baahato isagoo hurda inaad aragtana waad arkaysay. Haddaad u baahato nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi mid salaad iyo cibaado iyo salaatuleyl u taagan isagoo inaad xaaladaa waafaqdana waad arkaysay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya iyo Muslim, Imaamu Tirmidina waa warinaya, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Bakr Almarwazi qaala xadaana Abu Daa'uud Sulaymaan ibnu Jaaruud Abu Daa'uud Adayaalasi qaala xadaana Shucbata ibn Alxajaaj Alcataki can Abi Bishr wa Jacfar ibni Abi Iyaas ibni Abi Waxshiya qaala wuxuu yidhi: samictu Saciid ibnu Jubayr. Waxay culamada muxadisiintu yidhahdaan ahbatu nnaasi can Saciid ibni Jubayr. Saciid ibnu Jubayr yani dadka wax ka wariya ragga ugu sugan waay. Can Ibni Cabaasin, Cabdilaahi bni Cabaas waxaa laga wariyay, annahu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, maa yuriidu, dooni maayo.
An yufdira, inuu afuro, minhu ay min asawmi, soomkii inuu ka afuro. Wa yufdiru, wuu afuri jiray, xataa naquula, ilaa aanu nidhaho, maa yuriidu, dooni maayo nebigu, an yasuuma, inuu soomo. Wamaa saama, maanu soomin nebigu, shahran, bil oo kaamilan dhammaystiran, mundu qadima almadiinata, intii Madiine uu soo galay laga soo bilaabo, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooye bil kaleoo dhammaystiran maanu soomin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Way dhici jirtay bil kasta inuu wax ka soomo, laakiin inuu bil awalkeeda uu ka bilaabo, dhammaadkeeda iyo gabagabadeeda uu geeyo, yani markaa ma dhici jirin. Xadiiska Imaamu Muslim iyo Bukhaari iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar wa Bundaar shaykhu ljamaca, xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan athawri can Mansuur ibni Muctamir can Salim bni Abiljacdi, Salim bni Abiljacdi Alqadafani Alashjaci Alkuufi, waa hiqatun wa kana yursilu kasiiran, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub sita. Can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri can Umi Salama radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: maa ra'aytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga maan arag, yasuumu, isagoo soomaya, shahrayni, 2 biloodoo, mutataabicayni, israacraacsan, ilaa Shacbaana wa Ramadaan, Shacbaan iyo Ramadaan mooyaane. Nebi Maxamed oo 2 biloodoo israacraacsan soomayo yani maan arag bay tiri. Xadiiska Alimaamu Tirmidi baa warinaya, wuxuuna yidhaahdaa xadiisun xasan. Mar kalena wuxuu yidhaahdaa isnaaduhu saxiix. Abu Daa'uud baa isagana fi sowm ku warinaya, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada isnaadun saxiix, waa sanad saxiixa. Wahaakada qaala, sidaasuu yidhi, yani can Abi Salama can Umi Salama. Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf baa laba shiikh yani buu shiikh buu leeyahoo Umu Salama iyo Caaishu xadiiska ka wada qaadanaya. Warawaa hada alxadiisa, xadiiskan waxaa wariyey hayru waaxidin, hal wax ka badan ayaa oo culimmadii ka mid ah waxay ka wariyeen can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Caaisha can inabiyi sal allah aleh wasalam. Sanadkan marka can Abi Salama can Umi Salama ayaa laynoogu warinaya, laakiin culimmada intooda badan oo Abi Salama ka warinaya waxay wariyeen can Caaisha. Marka xadiisku min musnadi Caaisha uu ka mid yahay mise waa min musnadi Umi Salama? Wayaxtamilu, waxaa suurtagala buu imaamku leeyahay, an yakuuna, inuu yahay Abu Salama bni Cabdiraxmaan qad rawaa hada alxadiisa, xadiiskan mid wariyey, can Caaishata wa Umi Salama jamiican, Caaisha iyo Umu Salama dhammaantood inuu ka wariyey can nabiyi sal allah aleh wasalam. Wa hada, warkan dambe ayaa saxiixun saxiixa, maxaa yeelay fa ina Abaa Salama, Abaa Salama bni Cabdiraxmaan, kaana wuxuu aha yarwi, mid xadiiska ka wariya, can Caaisha wa Umi Salama ayuu ka warinayay radia allahu canhuma. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Hanaadi bnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, qaala xadaana Cabdat bnu Sulaymaan Alkilaabi can Muxamed bni Camr ibni Waqaas Alleysi can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: lam ara, maan arag, Rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay maan arag, rasuulka Ilaahay maan arag oo yasuumu, soomaya, yani markaa fii shahri, yani bisha dhexdeeda soomaya, aksara min siyaamihi fii Shacbaan, siyaaman, soon, Nebi Maxamed oo soon soomaya, soonkaasoo aksara ka badan min siyaamihi, soonkiisa, fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda markaa uu soomayo. Kaana wuxuu aha nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh yasuumu Shacbaana, Shacbaan buu soomayey, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Bal kaana wuxuu ahaa yasuumuhu, mid sooma Shacbaan, kullahu, dhammaantii. Marka looma jeedo yani markaa lirafci lmajaas looma jeedo marka la leeyahay kaana yasuumuhu kulluhu. Cabdulaahi bnu Mubaarak fii Jaamici Tirmidi markuu ka warramay wuxuu yidhi: inahu jaa'isun fii kalaami alcarab, kalaamka carabeed iyo luqadan Qur-aanka iyo sunnadu ay ku soo degtay waxaa ku bannaan idaa saama, markuu soomo, akharu shahri, bisha inteeda badan markuu soomo ruuxii, an yaquula, inuu yidhaahdo, yacni saama shahra kullahu, bishii dhammaantii waa sooma. Habeenka qayb ka miduu istaagaya, mar xaajuu yani u kacayaa, mar wuu seexanaya, laakiin habeenkii qayb ka midunbuu istaagay. Markaasaa waxaa la odhanayaa qaama leylahu ajmac, habeenkiisii oo dhan wuu taagnaa. Maxaa laga wadaa? Aqlabka iyo mucdamka iyo inta badan buu taagnaa ayaa laga wadaa.
Xikmadda bisha Shacbaan soonka uu ugu beegayay nebigu sala allah aleh wasalam oo bilaha kale uu uga soo xulanayay, soon la soomo Ramadaan marka laga tago bilaha waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram. Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda almaktuubati salaatu lleyl. Laakiin Shacbaan muxuu nebigu si gaara ugu xulanayay? Xikmadda ku jirta xadiiska Nasaa'i iyo Axmed ay warinayaan min xadiisi Usaama ibnu Sayd ayuu wuxuu leeyahay: qaala qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, lam araaka tasuumu min ashahri, yani fii shahrin min ashuhuuri, kuma arag adigoo soomaya bil bilaha ka mida, maa tasuumu fii Shacbaan, Shacbaan intaad ka soonto. Qaala wuxuu yidhi: daaka shahrun yakfalu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Waa bil dadka intooda badani ay moogoon yihiin oo hilmaansan yihiin oo Rajab iyo Ramadaan u dhexaysa. Wa huwa shahrun yurfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil acmaasha loo rafciyo, loo koryeelo Allaha subxaana wa tacaala uunkan abuurtay ayaa loo rafciya. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jecelahay camalkayga in Ilaahay loo kor yeelo anigoo sooman. Saxiixu Tarqiib watarhiib ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay raqamka yani 1025. Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh bil uu dhammaystirtay yani markaa bisha Ramadaan unbaa ka jirta, laakiin Shacbaan inteeda badan buu soomi jiray. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu aksara siyaaman minhu fi Shacbaan. Riwaayada saxiixinkuna waa saas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Alqasim ibnu Dinaar Alkuufi, Qaasim ibnu Dinaar Alkuufi ibn Abi Zakariya Alqurashi Abu Maxamed Alkuufi, waa hiqatun, akhraja canhu alimaamu Muslim wa asxaabi sunan alarbaca ma cada Aba Daa'uud. Xadaana Cubaydullaahi ibnu Muusa, Cubaydullaahi ibnu Muusa ibnu Baadaam Alcabsi Alkuufi, kaana yatashayac, laakiin nin iqa buu sidiisa kale, akhraja xadiisahu asxaabi alusuuli sita. Can Dalqi ibni Qanaamin, Dalqi ibni Qanaam ibnu Dalqi ibni Mucaawiyata Annakhaci, waa iqa, akhraja xadiisahu Albukhaariyu wa asxaabi sunan alarbaca. Can Shaybaan ibni Cabdiraxmaan can Caasim ibni Abi Bahdala, Caasim ibni Abi Najuud saaxibu alqiraa'aat, Abubakar Almuqri ayaa la yidhaahdaa, waa xujatun fi lqiraa'aat, laakiin xadiiska saa uguma xoog badno. Akhraja xadiisahu asxaabi alkutubi sita, laakiin saxiixaynka wuxuu ku sugan yahay isagoo maqruun ah. Maqruun maxaa la yidhahdaa? Maqruun waxaa la yidhaahdaa ninka daciifka marka nin kale lagu ladho, ama ninka xoogaha yara tabarta daran nin kale marka lagu xoojiyo oo lagu lamaaniyo. Maqsadka loo qasdayana waxa weye cidda waxaa laga warinaya waa ninkaas siqada ah wey. Can Sir bni Xubayshin can Cabdilaahi bni Mascuud. Cabdillahi haddii la itlaaqo waa Cabdullahi bni Mascuud. Qaale wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma min qurati kulli shahrin, bil kasta bilowgeeda wuxuu ka soomayey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi alaaata ayaamin, 3 maalmood buu ka soomayey. Wa qallamaa waxaa yarayd kaana inuu ahaado nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi yufdiru mid afuran yowma aljumcati, maalinka jimcaha. Inuu Nebi Maxamed maalin jimcahii uu soo maro oo uu afuran yahay way yarayd. Maalinka jimcaha inuu soomo ayaa badnayd nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi iyo Abu Daa'uud baa warinaya. Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiix yeelay Irwaa Lqaliilka mujalladka afraad 105 raqamka. See laysu waafajinayaa marka nahyigii jimcaha ku soo arooray, nahyigii jimcaha ku soo arooray ee nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: laa takhtasuu yowma aljumcati bisiyaamin, maalinka jimcaha soon ha ku khaas yeelina, min bayni alayaami ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, ilaa inay tahay soon midkiin uu soomi jiray mooyaane. Sidoo kale xadiiskii yani Cabdulaahi bni Camr bni Caas, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dakhala calaa Juwayriya bint Alxaaris ayuu u soo galay, wa hiya saa'imatun yowma aljumcati, faqaala laha, wuxuu yidhi: asumti amsi, shalay ma soontay? Faqaalat: laa.
Aturiidiina, ma doonaysaa, an tasuumii qadan, berrito inaad soonto ma doonaysaa, buu nebigu yidhi. Qaalat laa. Qaala fa afdirii idan, afur. Marka waxaa laysku waafajinayaa marka axaadiistaas, nahyigu wuxuu ku dhacayaa jimcaha oo keliyuu ku dhacaya. Ama jimcaha haddii maalin kale lala xidhiiriyo oo ama khamiista ka horraysa ruuxii uu soomo ama yacni sabtida ka dambaysa ruuxii uu soomo, yacni nahyigii meesha wuu ka baxaya, nahyigii meesha wuu ka baxaya. Maxaa kaloo ku tusinaya inay yacni jimcaha ifraadkiisa nahyigu uu ku dhacayo? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu wuxuu leeyahay: laa yasum axadukum yowma aljumca, midkiin maalinka jimcaha yaanu soomin, ilaa an yasuuma qablahu aw yasuuma bacdahu. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: midkiin maalinka jimcaha yaanu soomin ilaa inuu soomo maalin jimcaha ka horaysa, waa khamiistii soo maaha, aw yasuuma bacdahu, ama jimcaha maalin ka dambaysa uu soomo. Maalinka jimcaha ka dambaysaana maxay tahay? Sabtidii. Waxaa inoo iman doona marka sabtida lafteeda xadiis kale oo nahyiya oo markaa yani diidaya ayaa inoo iman doono. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: laa tasuumuu yowma asabti ilaa ma fturida calaykum. Maalinka yacni sabtida ha soomina ilaa wixii laydinku faral yeelay mooyaane. Xadiiskan dambe dhammaan culimmadii hore ee muxadisiinta ahayd, jamcun min almuxadisiin ama jamaahiiru lmuxadisiin, xadiiska waxay ku tilmaameen inuu mudarib yahay, bal nakaara macnawiya ku jirta, nakaara macnawiya ku jirto. Maalinka sabtida ha soomina wixii laydinku faral yeelay mooyaane. Axaadiistii horena nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh muxuu ku tilmaamayay? Maalinka jimcaha ruuxu yaanu soomin ilaa an yasuuma qablahu aw yasuuma bacdahu. Maxaa ka dambeeya? Haddii la ta'wiiliyo oo xiniya laysku dayo oo la yidhaahdo bacdahu waxay ku dhacaysaa sabti keliya kuma dhacaysa, wixii ka dambeeyay ku dhacaysa, oo iska uun wax baciid oo iska canaad ah. Waxaa masalada ku sii cad xadiiska Juwayriya ku sii cadoo nebigu wuxuu yidhi: shalay ma soontay? Maya. Berri oo yani ma soomaysaa oo sabti? Berri maxay tahay? Waa sabti. Qadiga waxaa loo isticmaalaa wixii xataa qiyaamada iyo waxa soo socdaa loo isticmaalaa oo waltandur nafsun maa qadamat liqadin, laakiin macnaha looma jeedo. Xaalad la taagan yahay baa nebigu ka warramaya iyo maalin la taagan yahay. Haddii maanta lagu yidhaahdo marka berri baynu ballamaynaa, berri aan is aragno, curfan wa caqlan maxay ku dhacaysaa? Haddaad tidhaahdo berri aan is aragno oo jimco la taagan yahay, maxay ku dhacaysaa? Sabti. Haddaan axadda kuu imaado ma iga yeelaysa? Berri aan is aragno baad tiri, dee berri wixii ka dambeeya unbaa la yidhaha, iga yeeli maysid. Khulaasadu waxay noqonaysaa nahyigu wuxuu ku dhacayaa jimcaha oo keliya in gooni loo soomo, nahyigu wuxuu ku dhacayaa sabtida oo keliya in gooni loo soomo ayuu ku dhacay. Haddayba Carafo ku beeganto ama Cashuura ay ku beeganto, 10kii Muxaram ay ku beeganto, xaalku muxuu noqonaya? Ayib, hadday xataa ku beeganto Cashuura ama Carafo ay ku beeganto, waa la soomi. Waxaase axwada oo wanaagsan bay yidhaahdeen culimmadu, si uu khilaafka uga baxo, maalinkaa maalinka ka horeeya inuu soomo iyo maalinka ama maalinkaa iyo maalinka ka dambeeya uu soomo. Marka waynu aanu tagno, markaan gaarnaan ka hadli doona. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Xafs wa Cumar bnu Caliy Alfallaas, xadaana Cabdullaahi bni Abi Daauud, Cabdullaahi bni Abi Daauud Alhamdani Abu Cabdiraxmaan, iqatun caabid, akhraja xadiisahu Albukhaariy wa asxaabi sunan alarbaca. Can Thawr bni Yaziidin, wa Thawr bni Yasiid Alraxbi Abu Khalid Alximsi, iqatun sabt, akhraja xadiisahu Albukhaari wa asxaabi sunan alarbaca. Can Khaalid bni Macdaan, Khaalid bni Macdaan waynu soo marnay. Can Rabiicata Aljurashi, Rabiicata Aljurashi waa Rabiica Ibni Camar ibni Xaaris Adimishqi, Rabiica ibn Alqaasna waa la yidhaahdaa. Waa mukhtalafun fii suxbatihi, inuu saxaabiya iyo inaanu saxaabi ahayn ayaa laysku khilaafay. Can Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yataxaraa mid ku dadaala sawma alisnayni waalkhamiis, maalinka isniinta iyo khamiista inuu soomo ayuu nebigu ku dadaali jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sababta haddii la yidhaahdo, laba sababood baa axaadiista ku sugan. Sababta koowaad, fii saxiixi Muslim: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya, waa maalinkii lay dhalay waana maalinkii waxyiga la igu soo dejiyey. Shaygu inuu laba sababood yeeshana wax maanicoo diidayaa ma jiro. Sababta labaadna xadiiskan dambe inoogu iman doonta. Xadaanaa Muxamed ibnu Yaxya, Muxamed ibnu Yaxya ibni Abi Saclaba Alquradi waa maqbuulun. Xadaanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil waa Daxaak ibnu Makhlad, oo in badan aynu soo marnay, iqatun sabti, akhraja xadiisahu asxaabi alkutub sita. Can Muxamed ibni Rifaaca, Muxamed ibnu Rifaaca ibni Saclaba, can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix oo Samaan loo yaqaan Dakwaan, can Abi Hurayra ana nabiya sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: tucradu alacmaalu, acmaasha ayaa la bandhigaa, yowma alisnayni, maalinka isniinta, iyo walkhamiisi, khamiistaa la bandhigaa, ilaahay loo bandhigaa. Fa uxibu, waxaan jeclahaa, an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Ciladii labaad maxay noqotay? Acmaasha khamiista iyo isniinta ilaahay loo bandhigaa, sababtaa darteed buu u soomayey. Ayib, bandhigan marka la bandhigayo, acmaasha la bandhigayo maalinka khamiista iyo isniinta la bandhigayo, sidee baa laysu waafajinayaa riwaayada Imaamu Muslim fii saxiixii uu leeyahay camalkii habeenkii yurfacu camalu leyli qabla camali nahaar wa camali nahaari qabla camali leyl baa la kor yeela? Waxay culimmadu isu waafajiyeen dhowr qaab. Qaabka koowaadi waxa weeye, hunaaka farqun bayna alcardi waalrafci, farqi baa u dhaxeeya bandhigga Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha loo bandhigayo iyo koryeelidda la koryeelayo. Marka maalin walba gelinka hore iyo gelinka dambeba acmaashii waa la rafciyaa, xagga Ilaahay baa loo rafciyaa, laakiin bandhigu goormuu noqda? Si jumlo oo duuduuba asbuucii isniinta iyo khamiista Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhiga. Hadday sanawi tahayna waxaa loo bandhigaa bisha Shacbaan baa loo bandhigaa, sida riwaayada Axmed iyo Nasaa'i yani marka ay tilmaamayeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan, Abu Bakr Almarwazi, shaykhu ljamaca, xadaana Abu Axmed Azubayri wa Mucaawiyata ibnu Hishaam qaala waxay yihi: xadaana Sufyaan Athawri can Mansuur ibni Muctamir can Khaysama ibni Cabdiraxmaan can Caaisha qaalat: kana nabiyu sal alla aleh wasalam yasuumu min ashahri alsabta walaxada walisnayn. Nebigu wuxuu ahaa bisha wuxuu ka soomi jiray sabtida iyo axadda iyo isniintuu ka soomi jiray. Wa min ashahri alaakhari, bisha kalena wuxuu ka soomi jiray althulahaa waalarbicaaa waalkhamiis, salaasada iyo arbacada iyo khamiista ayuu bisha kalena ka soomi jiray. Xadiiskan waxaa laysku haystaa ninka leeyahay Khaysama ibn Cabdiraxmaan, Caaisha yacni lamaanu kulmin, waxaana lagu yaqaanaa kaana yursil, cid aanu la kulmin buu axaadiista ka warin jiray oo irsaalin jiray. Darajadiisa iyo xukunkiisa alimaam Tirmidi xadiiska markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: xadiisun xasan. Sheekh Albaanina raximah llahu tacaala xadiiska xukunkiisa wuu isku khilaafay oo daciifu Tirmidi 121 buu ku daciifiyey. Mukhtasaru Shamaa'il Lmuxamadiyana yani raqamka 62 ayuu marka wuxuu yidhi waisnaaduhu saxiix. Marka wuxuu yidhi waisnaaduhu saxiix, uma qaala: wasiyaamuhu yowma asabti yunaafi bidaahiri qowlihi laa tasuumuu yowma asabti ilaa ma fturida calaykum. Kadibna wuxuu u ixaaleeyey Irwaa'u Lqaliilka 942. Muxuu idiin qoray idinka hoos taqriijkiina?
Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Maxamuud ibnu Qaylaan qaala xadaana Abu Daa'uud Sulaymaan ibnu Jaaruud Abu Daa'uud Adayaalasi qaala xadaana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can Yasiid Arishki qaala wuxuu yidhi: samictu Mucaadata Alcadawiya, Mucaada ibna Cabdiraxmaan Alcadawiya, waa ardayaddii Caaisha. Qaalad waxay tihi: qultu licaaisha, waxaan ku idhi: akaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu maaha, yasuumu mid sooma alaasata ayaamin, 3 maalmood, min kulli shahrin, bil kasta? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Qultu waxaan idhi: min ayihi, maalmaheebuu kaana uu ahaa nebigu yasuumu mid sooma? Qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa laa yubaali midkaan u aabbayeelin min ayihi maalmaheebuu saama uu soomaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska hore marka waxaa laysku waafajinayaa bixasabi cilmihaa bay ka warrantay intii ay ogeyd. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wayasiid arishku, Yasiid Arishku ninka la yidhaahdo, huwa Yasiid Adubaci Albasriyu wahuwa hiqatun, rawaa canhu Shucbatu wa Cabdulwaaris ibnu Saciidin wa Xamaad ibnu Saydin wa Ismaaciil ibnu Ibraahim wa Ismaaciil ibnu Culaya loo yaqaan baa wax ka wariya, iyo waqayru waaxidin, hal wax ka badanoo min ala'immati, a'immada ka mida. Wa huwa Yasiid, waa ninkaasina Yasiid Alqaasim ninka la yidhahdo wey, Yasiid Alqaasim, macnaha kii wax qaybinaya. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa Alqasaam, yani waa nisbo markaa ka timi xaggii shaqadiisa, wax qaybiya. Warishku, rishkiguna waxa weeye biluqati ahli lbasra waxaa loo yaqaanaa huwa alqasaamu, midka wax qaybiyaa loo yaqaanaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdani, Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdani Abu Qasim Alkuufi, waa saduuqun, akhraja canhu alimaam Tirmidi wاnnasa'i wabni Maaja walbukhaariyu fi jusi rafci yadayn. Xadaana Cabdata ibnu Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam ibni Curwata can abiih, sanadka inta kale waynu soo mar, can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana Caashuuraa, Caashuuraa waxay ahayd yani maalinka 10aad ee bisha Muxaram, yowman maalin bay ahayd tasuumuhu Qurayshun, Quraysh ay soonto, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga. Yuhuudina waa soomi jirtay sida fi saxiixayn ku sugan. Wa kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa yasuumuhu mid sooma. Falamaa qadima almadiinata, magaalada Madiina markuu nebigu soo galay, saamahu, waa soomay. Wa amara, dadkiina wuxuu faray, bisiyaamihi, in la soomo maalinka Caashuura ee 10ka Muxarama. Falama ifturida Ramadaanu, Ramadaan markii la farad yeelay, la waajibiyey, kaana Ramadaanu, Ramadaan wuxuu ahaa huwa isagu alfariidata, midka faralka, midka waajibka. Waajibnimadii maxay ku hadhay? Bisha Ramadaan. Cashuura maxay ahayd markii hore? Waajib bay ahayd waajibnimadeedii, marka waa la rafciyey. Wa turika Caashuuraa, Caashuura ayaa waajibnimadeedii laga tegey. Faman shaaa, ruuxii doona, saamahu, wuu soomaya, waman shaaa, ruuxii doonana, yani tarakahu. Man shaaa saamahu waman shaaa taraka. Macnaha in la soomaa fadli badanoo sanad baa lagu dhaafaa dembigeeda, yani uu ruuxu galay saqaa'irtii, laakiin faradnimadii iyo waajibnimadii baa laga tegayoo yani laasimkii ay ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Muxamed ibnu Bashaar wa Bundaar qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaana Sufyaan Athawri can Mansuur ibni Muctamir can Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci can Calqama qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaisha ayaan weydiiyey, akaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ile ma aha, yakhusu mid ku khaas yeela min alayaami, maalmaha, shay-an, shay mid ku khaas yeela ma aha? Qaalad waxay tidhi: kaana camaluhu, nebiga camalkiisu wuxuu ahaa diimatan, mid joogtaahoo daa'im u ah. Camal khaasa oo maalmo khaasa uu ku khaas yeeli jiray ma jireen, nebiga camalkiisu joogtuu ahaa. Wa ayukum, kiineebaa, yudiiqu kari karo, awoodi kara, maa shay kaana uu ahaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, yudiiqu mid awooda? Nebi Maxamed wixii uu awoodi karaya yaa awoodi kara? Suu cibaado ugu taagnaabaa gonduhu iyo gomaduhu iyo addimadu ay dildillaaceene, camalkii Nebi Maxamed kiineebaa samayn kara bay leedahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Haaruun ibni Isxaaq qaala xadaana Cabdata ibnu Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha qaalad waxay tihi: dakhala calaya rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi baa ii soo galay, wa cindii, aniga agtaydana waxaa joogtay imraatun, haweeney. Faqaala wuxuu yidhi: man haadihi, tani waa tuma? Magaceeda waxay ku sheegeen Xawlaa binti Tuwayt ibni Xabiib ibni Asad ibni Cabdilcusa min rahdi Khadiija. Khadiija yani markaa faamligeedii bay ahayd.
Qaalad waxay tidhi: fulaanatu heblaayo weeyo, laa tanaamu leyla, habeenkii ma seexato. Waa heblaayo, habeen oo dhan cibaaday u taaganta. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: calaykum, yacnii qabsadoo dushiinna ha ahaato, laasima, min alacmaali, camallada xaggooda, yacni qabsada, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan. Maxaa yeelay alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca way qaacidada fiqiga. Waajibku wuxuu ku tacalluqaa maxay? Awoodda. Walidaalika baa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nebiguna wuxuu yidhi: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala waa tii manduumadiisa uu ku lahaa: wama stadacta afcal min alma'muuri wajtanib ilkulla min almaxduuri. Saasoo kale. Fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa yamalu allaahu xataa tamalluu. Laa yamalu allaahu, alla idinka goyn maayo sawaabka iyo ajarka uu idiin qorayo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad noogtaan oo camalkii aad ka tagtaan. Intaad cibaado iyo camal saalixa aad la imanaysaan oo Ilaahay dartii aad u gudanaysaan, alla ajarkii waa idiin qoraya. Laa yamalu llaahu, alla idinka goyn maayo ajarkii inuu idin dhigayo, alle subxaana wa tacaala ka suuli maayo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad noogtaanoo yacni markaa aad ka tagtaan camalkii iyo cibaadadii aad samaynayseen. Xadiiskani marka axaadiisu sifaat kama mid aha. Maxaa yeelay malalku ma sifatu naqsiba mise waa sifatu lmadxi? Waa naqsi. Sifaadka Ilaahayna subxaana wa tacaala alle waxaa u sugan sifaatu lkamaal, sifaat dhammaystiran baa u sugan. Wa kaana axaba dalika, arrinkaa waxaa loogu jeclaa, ilaa rasuulilahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi, alladii midka yaduumu calayhi saaxibuhu, yaduumu uu joogteeyo, calayhi saaxibuhu, saaxiibkiisu midkuu joogteeyo. Camalka joogtadaabaa Nebi Maxamed xaggiisa loogu jeclaa. Xagga Ilaahayna dee kaasunbaa loogu jeclaa. Axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuhu wain qalla. Camal waxaa xagga Ilahay loogu jecelaya kiisa daa'imka haba yaraade. Xadiiska Nasaa'i iyo Bukhaari iyo Muslim, Ibnu Maaja iyo Tirmidi dhammaantood way warinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Haashim, waa Maxamed ibnu Yaziid Alrifaaci, Maxamed ibnu Yaziid Alrifaaci Alkuufi, qaadi lmadaa'in, laysa bilqawiyi, akhraja canhu alimaamu Muslim watirmidi wabni Maaja. Xadaana Ibnu Fudayl, waa Maxamed ibnu Fudayl aynu soo marnay, can ilacmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Abi Saalixin Samaan oo Dakwaan loo yaqaano, qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata wa Umu Salama ayaan weydiiyey, ayu lcamali, camalka keebaa, kaana ahaa, axabba ilaa rasuulilahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay midka loogu jecel yahay xaggiisa. Qaalataa waxay yidhahdeen: maa diima calayhi, wixii dushiisa la joogteeye la daa'imo, wa in qalla, haba yaraadee. Nebi Maxamed xaggiisa waxaa loogu jeclaa camalka daa'imkaee joogtada ah, walow camal yarba ha ahaade. Inaad salaatuleylkii habeenkii aad ragcado badan aad tukato oo dhowr habeen markaad tukato aad ka daasho, maxaa ka qiimo badan inaad saddex ragcadood ama shan ragcadood, wax kooban oo aad awoodi karto, tartiib intaad u bilowdo, yani aad daa'imtoo joogtayso, aadan ka tegin. Inaad tiraahdo 3 maalmood ama wiig baan Qur-aankii ku dhammaynayaa, oo maalin markaad wiig ku dhammayso, oo markaad 3 maalmood aad wiig ku dhammayso, maxaa wiig markaad dhammayso aad wiigga kale aad ka caajisto, yacni waxaa ka habboon jis aad joogtayso oo bil inaad ku dhammaysaa ka habboon. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari qaala xadaana Cabdullahi bnu Saalix xadaana Mucaawiya bnu Abi Saalixin can Camr bni Qays annahu samica Caasim ibnu Xumaydin, wuxuu ka maqlay, qaala wuxuu yidhi: samictu Cawf ibnu Malik baan maqlay, yaquulu isagoo leh: kuntu waxaan ahaa maca rasuulilahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahay la jirkiisa. Sanadka Mucaawiya ibn Abi Saalix ibnu Xudayr Alxadrami, Abu Cabdiraxmaan Alximsi, qaadiga Andalus buu ahaa, waa saduuqun lahu awhaam, akhraja xadiisahu Albukhaari fi jusi alqira'aat wa Muslim waasxaabi sunan alarbaca. Camr ibnu Qays ibnu Thawr, yani Alkindi, Abu Thawr Ashaami Alximsi, waa siqatun, akhraja xadiisahu asxaabi sunan alarbaca. Caasim ibnu Xumaydna Assukuni waa min asxaabi Mucaad ibni Jabal, waa saduuqun mukhadram, akhraja xadiisahu asxaabi sunan alarbaca kayra Tirmidi. Tirmidi shamaa'ilka unbu wax kaga wariya. Ayib.
Camar ibnu Qaysna yani waa soo tilmaannay, waa nin iqa, akhraja xadiisahu asxaabi sunan alarbaca. Caasim ibnu Xumayd Asukuni qaala: samictu Cawf ibnu Malik baan maqlay yaquulu isagoo leh: kuntu waxaan ahaa maca rasuulilaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, leylatan habeen. Fastaaka, wuu cadayday nebigu sal alla aleh wasalam ama wuu rumayday. Uma tawada'a, wuu weyse qaatay. Uma qaama, waa istaagay nebigu, yusallii, xaaluu tukanayo. Faqumtu, waan istaagay, macahu, la jirkiisaan isla taagay nebiga. Fabada'a, wuu bilaabay nebigu, fastaftaxa albaqara, suurat lbaqaru furfurta. Falaa yamuru, yacni ma maray nebigu sal allahu aleh wasalam, biaayati raxmatin, aayad naxariiseed oo naxariista Ilaahay iyo fadligiisa iyo janno ka warramaysa, ilaa waqafa, waa isku taagayay, fasa'ala, markaasuu Ilaahay wax weydiisanaya subxaana wa tacaala. Walaa yamuru, ma maro nebigu sal alla aleh wasalam, biaayati cadaabin, aayad cadaaba ma soo maro, ilaa waqafa, waa istaagayay, fatacawada, markaasuu Ilaahay ka magangelaya subxaana wa tacaala. Uma rakaca, wuu rukuucay nebigu. Famakasa, wuu nagaaday, raakican, ay xaala kownihi raakican, mid rukuucsan xaaluu yahay, biqadri qiyaamihi, intii uu taagnaa qadarkiisii oo kale ayuu rukuucay nebigu sal alla aleh wasalam. Wayaquulu fii rukuuci, wuxuu leeyahay: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Uma sajada, waa sujuuday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, biqadri rukuucihi, rukuucdiisa qadarkeedii oo kale. Walxaal yaquulu, uu leeyahay, fii sujuudihi, sujuuddiisa uu ku leeyahay: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Xadiiskii Xudayfana waataynu ku soo marnay oo markaa istiftaax buu ka dhiganayay. Uma qara'a, wuu akhriyay nebigu, Aala Cimraana ayuu akhriyey. Uma suuratan suuratan, kadibna suurad suurad buu akhriyay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiisu Xudayfaynu ku soo marnay inuu Baqara ka bilaabay, Alcimraan ku xejiyey, Nise uu ku xejiyey. Yacni markaa shakigii Shucba uu shakisnaa, markaa ma Ancaam buu ku xejiyey mise Maa'iduu ku xejiyey. Yafcalu, xaaluu samaynayo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, mila dalika, madkuurkaa la soo sheegay, yacni fii kulli ragcatin, ragcad kasta uu ku samaynayo, yani inuu adkaarta uu akhriyayo subxaana dilmalakuuti waaljabaruuti waalkibriyaa'i waalcadama uu leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi qiraa'ati rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Waxaynu soo imaamku inoo soo tilmaamay salaadii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku xejiyey soonkii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi. Cafwan, tambiih, munaasabadda oo xadiiskani uu baabka la leeyahay ma cadda. Maxaa yeele waxaynu ka hadlaynay isaga iyo labadii xadiis ee camalka la joogteeyo yani ka hadlayay. Ma cadda baabka aynu ka hadlaynay wuxuu ahaa soonkii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Soonkii Nebi Maxamed waxaa habboonaan lahayd, bay yidhaahdeen, baabkii salaada in la geeyo ayaa habboonaan lahayd. Culimmada qaarkeedna munaasabo baciiday u raadiyaano, waxay yidhahdeen nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi soonka uu soomayo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, cibaadada waxaa la socotay salaad baa la socotay. Salaada uu habeenkiisa istaagayana nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh kollay mar walba soon baa la socotay. Waa munaasabo markaa baciida, munaasabaduna ma cadda. Laakiin labadii hore xadiis ee camalka joogtada ah inuu nebigu ugu jeclaa xaggiisa, yani waxay ka warramayaan oo munaasabo cilaaqa ahaan ay la leeyihiin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh hadduu camal sameeyo, walow soon uu maalmaha qaarkood uu soomana ha ahaatee, wuu joogtaynaya nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutayba ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaana Layth ibnu Sacd Alfahmi can ibni Abi Mulayka, Cabdillahi bni Abi Mulayka, can Yacla ibni Mumallak. Yacla ibnu Mumallak waa nin majhuul ah. Annahu sa'ala Umu Salama ayuu su'aalay can qiraa'ati rasuuli illahi sal allah aleyh wasalam. Yani waa maqbuul ee majhuul mah, cafwan. Umu Salama ayuu su'aalay can qiraa'ati rasuulillahi sal allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qiraa'adiisi. Fa idaa hiya, waaba iyado, idaadu waa fujaa'iya, tancatu, sifaynaysa, qiraa'atan mufasaratan, qiraa'a cad, yacni xarfan xarfan oo xaraf xaraf loo kala saaro.
Xadiiska alimaam Tirmidi markuu xadiiskan warinayay wuu cileeyey, fii jaamicihi ayuu ku cileeyey, oo wuxuu yidhi xadiiska yani waxaa lagu wariyaa sanad kaloo Lays ibnu Sacad can ibni Abi Mulayka can Yacla ibni Mumalik can Umi Salama, laakiin Ibnu Jurayj baa khilaafay oo can ibni Abi Mulayka can Umi Salama can nabiy sal alla aleh wasalam, oo meesha wuxuu ka saarayaa Yacla ibnu Mumallak buu ka saaraya. Marka wuxuu yidhaahdaa yani xadiiskan Lays baa kaa Ibnu Jurayj yani markaa yani ka saxan buu yidhahda. Albanina raximah llahu tacaala, raximahum allahu jamiican, Albanina wuxuu maray dhanka kale oo yani sanadka Ibnu Jurayj ee Yacla ibnu Mumallak aanu ku jirin ayuu xoojiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadaana Wahb ibnu Jariir ibn Abi Xaasim, xadaana abi waa Jariir ibn Abi Xaasim, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi qaala wuxuu yidhi: qultu lianas bni Malikin baan waxaan ku idhi: kayfa kaanat, sidee bay ahayd qiraa'atu rasuulilahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay qiraa'adiisu sidee bay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: maddan, yacni mid taagan oo la jiidayay ahayd. Meelaha medka leh ee ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu madayey qiraa'adiisa, ee ma ahayn mid inta la jiido xadka yani ka baxaysa. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5045 raqabka. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Caliy bnu Xujr Asacdi qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alamawi can ibni Jurayjin, Cabdilcasiis bni Cabdilmalik bni Jurayj, can ibni Abi Mulaykata can Umi Salama. Waatan xadiiska. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuqadicu mid googooye qiraa'atahu qiraa'adiisa. Yaquulu wuxuu odhanaya: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma yaqifu wuu istaagay. Uma yaquulu wuxuu odhanaya: alraxmaani Alraxiim, uma yaqifu waa istaagayey. Wa kaana waxaa yaqra'u kii akhriya maaliki yowmi ddiin. Nusqooyinka qaarkoodna maliki yowmi ddiin buu akhriyay. Labaduba marka waa qiraa'ataani sabciyataani, waa laba qiraa'o markaa saxiixoo sugan oo nebiga maaliki in la yidhaahdo iyo maliki in la yidhaahdo. Xadiiskan marka waa riwaayadii marka uu xoojinayey Sheekh Naasir Albani uu xoojinayay raximah llahu tacaala ee hadda aynu sheegaynay. Meeshana waxaa ka maqan Ibni Abi Mulayka. Xadiiska wuxuu si toosa uga qaadanaya Umu Salama ayuu si toosa uga qaadanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutayba ibnu Saciid, Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani, qaala xadaana Lays ibnu Sacd can Mucaawiyata ibni Abi Saalixin can Cabdilaahi bni Abi Qays, Cabdulaahi bni Abi Qays, Cabdulahi bni Abi Qays bni Abi Muusa Alashcari Abulaswad Albasri Alximsi, waa siqat mukhadram, akhraja xadiisahu Albukhaariyu fi ladab almufrad wa Muslim waasxaabi sunan alarbaca. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayaan weydiiyey, can qiraa'ati nabiyi sal alla aleh wasalam, qiraa'adii nebigaan weydiiyey. Akaana nebigu ma aha yusiru bilqiraa'ati, qiraa'ada mid siraystoo hoos u dhigta, ama amase yajharu, wuu la jahri jiray qiraa'adii habeenkii iyo salaatuleylka? Qaalad waxay tidhi: kullu daalika, arrinkaa dhammaantii, qad kaana wuxuu yafcalu mid sameeya, qad kaana wuxuu yafcalu mid sameeya kulla daalika, arrinkaa dhammaantii. Wa rubamaa asara, inuu siraystaa laga yaabaa qiraa'adii, wa rubamaa jahra, inuu la jahrana waa laga yaabaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Ilaahay baa mahadle allihii arrinka ka yeelay mid waasaca ka yeelay. Riwaayada Muslim iyo Abu Daawuud intaa way ka ballaaran tahayoo wuxuu weydiiyey qubayska jinaabada ku saabsan, ma wakhti horuu nebigu ka qubaysan jiray mise gadaal buu u dhigi jiray? Markaase waxay tidhi: kullu dalika qad kaana yafcal, arrinkaa dhammaantii wuu samayn jiray. Salaada habeenkii qiraa'ada ma kor buu u qaadi jiray mise waa siraysan jiray? Kullu dalika qad kaana yafcal. Yani markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii, allihii baa mahadi u sugnaatay, jacala yeelay, fil amri, arrinka ka yeelay, sacatan ay waasican, mid waasaca allihii ka yeelay baa mahadle subxaana wa tacaala. Xadiisku yani marka waa xadiis saxiixo, Imaamu Muslim iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud, Nasaa'i, Imaam Axmed iyo keyrkood baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Maxamuud ibnu Qaylaan qaala xadaana Wakiic ibnu Jaraax ibn Maliix Alru'aasi xadaana Miscar ibnu Kidaam can Abilcalaa Alcabdi. Abilcalaa Alcabdi waa Jalaal ibnu Khabaab, waa saduuqun taqayara biaakhiratin, akhraja xadiisahu asxaabi sunan alarbaca.
Can Yaxya ibni Jacda ibni Hubayra, iqatun, akhraja xadiisahu asxaabi salaasa. Alimaam Tirmidi fi Shamaa'il keliyu ku soo saaray, saddexda kale sunantaa soo saaray. Can Ummi Haani'in qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa asmacu mid maqla qiraa'ata nabiyi sala allahu calayh wasalam billeyl, qiraa'ada nebiga habeenkii uu akhriyayo, salaatuleylka uu ku akhriyayo ayaan maqlayay, wa ana aniguna calaa cariishii, sariirtayda dusheeda aan saarana. Waxaa dhici karta bay yidhaahdeen dee gurigeedu inuu guriga nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku dhowaa. Maxaa yeelay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh qiraa'adiisu waxay ahayd qiraa'a dhexdhexaadaho, yacnii koruqaad iyo hoosudhig u dhaxaysa ayay ahayd. Kuntu waxaan ahaa asmacu mid maqla qiraa'ata nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga qiraa'adiisa, bileyli, habeenkii uu akhriyayo, wa ana calaa cariishi, anigoo sariirtayda dusheeda saaran ayaan maqlayay. Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa warinaya, iyo Imaam Axmed baa la wadaagsanaya Imaam Tirmidi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Bakr Almarwazi qaala xadaana Abu Daa'uud Aldayaalasi Sulaymaan bnu Jaaruud ahbarana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki Abulbistaam can Mucaawiyata ibni Qura, Mucaawiya ibni Qura ibni Iyaas ibni Hilaal Almusani, waa iqatun, akhraja xadiisahu asxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdullaahi ibnu Muqafal baan maqlay yaquulu isagoo leh: ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan arkay, calaa naaqatihi, hashiisii dusheeda isagoo saaran, yowma alfatxi, maalinkii furitaanka Maka la furanayay, walxaal huwa isaguna yaqra'u akhrinayo: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyaqfira laka allaahu maa taqadama min denbika wama ta'ahar. Qaala wuxuu yidhi: faqara'a, wuu akhriyey, wa rajaca, wuu celceliyey nebigu sal allah aleh wasalam qiraa'adii. Qaala wuxuu yidhi: wa qaala Mucaawiyata ibnu Qura, raawigii Mucaawiya ibnu Qura, qaaladan dambe Shucbaa odhanaya, wa qaala Mucaawiya ibnu Qura wuxuu yidhi: lowlaa an yajtamica annaasu calaya. Lowlaadu waa xarfu limtinaac liwujuudi dalika, haddaanay jirin dadku inay igu soo kulmaan dushayda, yacnii inaan ka baqayo, la akhadtu ay la sharactu lakum, waxaan idiin gudageli lahaa fii sawti, sawtkii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu qur-aanka uu ku akhrinayay suu u celcelinayay, oo Cabdulaahi ibnu Muqafal sidii aan ka maqlay. Ow qaala wuxuu yidhi allaxni, yacnii qaabkii uu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu u akhriyayay ayaan idinku akhriyi lahaa oo aan u celcelin lahaa qiraa'ada. Culimmada qaarkeed baa waxay yidhaahdeen nebigu tarjiic ma samaynayne, gaadiidkii uu saarnaa baa ruxayay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, ruxiddaa uu ruxayay baa marka tarjiicani uu ka imanayay. Warkaasi laakiin waa war baciidaho, yacni riwaayadan saxiixa ayay ku sugan tahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu qiraa'ada celcelinayo. Lafdiga Bukhaarina waxa weeye: low shi'tu an axkiya lakum qiraa'ata nabiyi sal alla aleh wasalam la facaltu, haddaan doono inaan idiin jilo qiraa'adii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo qaabkii uu u celcelinayay waan idiin samayn lahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutaybata ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaana Nuux ibnu Qays Alxudaani, Nuux ibnu Qays Alxudaani ninka la yidhaahdo Alasdi, yani waa saduuqun rumiya bitashayuc, akhraja xadiisahu imaamu Muslim wa asxaabi sunan alarbaca. Can Xisaam ibnu Misak, Xisaam ibnu Misakna waa nin daciifa, waa nin daciifa oo bal ku dhow inuu matruuk yahay. Tirmidi uunbaa fii Shamaa'il ku soo saaray. Can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, waana ninka asarta lagu daciifinayo. Qataada ibnu Dicaama Asaduusi waa taabici saqiir ah. Qaala wuxuu yidhi: maa bacaa allaahu, alle ma soo dirin nebiya nebi ilaa xasana alwajhi, wejigiisu miduu wanaagsan yahay buu. Nebi haddii risaale ilaahay uu soo dhiibayo mid qurux badan oo weji wanaagsan buu ah. Xasana sawti, sawtkiisu miduu wanaagsan yahay buu ah. Wa kaana nebiyukum, nebigiinnuna wuxuu ahaa xasana alwajhi, wejigiisu miduu wanaagsan yahay, xasana sawti, sawtkiisu miduu wanaagsan yahayo codkiisa qur-aanka uu ku akhrinaya miduu qurux badan yahay buu ahaa. Asartu marka waa daciif. Marka hore taabici baa warinaya oo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh u rafcinaya, ninkaa daciifkana waa ku jiraa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu laa yurajicu, midkaan qiraa'ada celcelin buu ahaa. Xadiiskan marka waa daciifo, Uma baahnin marka inaynu iswaafajinno kii hore kaana yurajic. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi. Kutubta lixdaa haddii la itlaaqo, Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan waa imaamka Daarimi loo yaqaan. Ahbaranaa Yaxya ibnu Xasaan, xadaana Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaadin can Camr ibn Abi Camr can Cikrima. Sanadkan dhammaantii waynu soo marnay. Can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd qiraa'atu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, qiraa'adii Nebi Maxamed waxay ahayd, rubamaa yasmacuhaa inuu maqlaa laga yaabaa man fi lxujrati, cidda qolka dhexdiisa ku sugani, walxaal huwa isaguna filbeyti, guriga uu ku sugan yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka alxujratu akhasu min albeyt, macnaha waxay ka dhigan tahay daaradda qofka taagani qiraa'ada Nebi Maxamed oo gudaha ku jira wuu maqlayay. Macnaheeduna waxa weeye qiraa'ada Nebi Maxamed waxay ahayd qiraa'a dhexdhexaad ahoo korna aan loo qaadayn oo aad aan loogu xeel dheeraanayn, hoosna aan loo dhigayn, sida Ilaah uu yidhi: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila. Xadiiska Abu Daawuud baa warinaya fii sunanihi, sidoo kale Tirmidi la wadaagsanaya, raqamka 198. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii bukaa'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu baabaya wixii ku yimi oohintii Nebi Maxamed. Nebi Maxamed markuu qur-aanka akhrinayo ama qur-aanka lagu dul akhriyo, oohintii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaanaa Suwayd ibnu Nasr, waynu soo marnay. Akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Xamaad ibni Salma can Haabit ibni Aslam Albunani can Mudarif bni Cabdillahi bni Shakhiir can abiihi Cabdullahi bni Shakhiir qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tegey, walxaal huwa suubanuhuna yusallii uu tukanayo, walijawfihi laabtiisana waxa ahayd asiisun hugun ama codba ahaa, ka asiisi lmirjali, sida dherigu markuu karayo oo kale codkiisa, min albukaa'i oohin yacni darteed uu ooyayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadaana Maxamuud ibnu Qaylaan qaala xadaana Mucaawiyata ibnu Hishaam can Sufyaan Athawri can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can Cabidata Asalmani can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: iqra' calaya, yacni qur-aanka igu dul akhri. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ow, aqra'u calayka, ma dushaadaan ku akhriyaa, wa calayka unsil, iyadoo qur-aanka adiga laguu soo dejiyey waxyiga, iyadoo waxyigaba adiga laguu dooray oo laguu sharfo laguu soo dejiyey, miyaan kugu akhriya? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu uxibu waxaan jeclahay an asmacahu, inaan qur-aankii ka maqlo, min hayri, kayrka inaan ka maqlaan jeclahay. Faqara'tu waxaan akhriyey suurata Nisaa baan ku akhriyey, xataa balaqtu ilaa aan gaadhay waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Sidee baa ummadaha qiyaamada marka la keeno xaalkooda uu noqonaya, ummad walba markaanu keenno mid ku markhaati oo nebigoodii oo loo diray ah, nebigii loo diray oo ku markhaati kacaya, waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, adigana aanu ku keenno kula nimaadno adigoo kuwaan markhaati dushooda ku ah. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu waxaan arkay caynay nebiyi sal alla aleh wasalam, waxaan fiiriyey marka labadii indhood ee Nebi Maxamed baan fiiriyey, tahmilaani xaalay shubmayaan indhihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tuhmalaani iyo tahmilaani labadaba waa lagu dabdiyey. Fara'aytu caynayi nabiyi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed indhihiisii baan arkay, yacni tahmilaani xaalay shubmayaan. Riwaayada kale waxay tidhahaa tadrifaani, yani xaalay ilmaynayaan indhaha Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Sababta ay la ilmaynayaanna waxa weeye qalbiga Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa qoyanaayo, qur-aanka ayuu ku tadaburayay, macaanida qur-aankuu ku tadaburayay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiran baa laleeyahy subxana wa tacala. Bal habeen habeenada ka mida xadiiska Bayhaqi fii Dalaa'il Nubuwa uu ku warinaya, Dabraani fi lmucjam saqiir, siduu u ilmaynayay ilintii ka daadatay baa dhabtiisa qoysay ilaa gogashii ay u gudubtay.
Ma u malaynaysa? Markaasaa la yidhi, Rasuulka Ilaahu, iyadoo dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba la dhaafay, maxaad isu kallifaysaa, maxaad u ooyi? Markaasuu wuxuu yidhi, unsilat fii hadihi leyla aayaatun weylun liman qara'aha walam yatadabbar. Caawa waxaa laygu soo dejiyey aayaad, yacnii ruuxii akhriya ee aan ku tadabburin halaag uu u sugnaaday. Marka Qur-aanka wuxuu saamayn ruuxa uu ku yeeshaa hadba inta qalbigiisu uu qoyan yahay iyo iimaanka uu leeyahay buu Qur-aanku saamayn uu ku yeesha. Soomaaliduna dadka waaba ka qalbi adagtahay, iyagu waa ka qalbi adagi. Labaa xajka isku waraystay baa layidhi, waxaa layidhi waxay arkeen Eeshiyaankiioo ilmaynaya, waa dad qalbi jilicsan, dadkii kale waa wada ooyaya. Ware annagu maxaan la ooyi weynay bay yidhaah. Bal kuwani waa ooyayaan, inagu maxaan la ooyi weyn? Halkuu odhan lahaa qalbigeenna waxaynaga sii yihiin ama taqwadeenna iyo alla kacabsigeenna yar ama iimaankeenna nuqsaani ku jirtaa, wuxuu yidhi, dadkan ooyaya maxaa ka taqaanaa? Waa Carab iyo Eeshiyaan oo dembigay galeen bay ogyihiin, ya dembigay galeen bay ogyihiin buu. Waa ummad jafaafah oo adadag oo qallafsan. Diinta waardiyaynu ka nahay, laakiin camalka iyo ku dhaqanka diintu waa inagu yaryahay. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.